Curtay Beledweyne iyo deegaano hoostaga, hase yeeshee nimco weliba nusqaan leh. Dadku waxaa soo gaaraya intooda danyarta dhibaatooyin marka roobabku ay da-aan, gaar ahaan dadka barakacayaasha ee ku sugan ama degan dhismayaalka iyo weliba boco. Waxaa sidoo kale istaaga isu socodka dhinaca duulimaadyada ee magaalada Beledweyne iyo weliba qeybaha kale ee Soomaaliya kadib markii roobabku ay ka da-aan magaaladaasi. Waryahayaga magaalada Beledweyne, Xuseen Cabdi Jimcaale, ayaa mar kale warbixintan ka soo diray Beledweyne.
Roobabka dayrta ayaa xalay ka curtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona roobabkan ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada. Hase ahaatee, waxaa jiray daadad ay roobabka soo rogeen oo saameyn ku yeeshay magaalada Beledweyne, waana saameynta ugu badan roobabka xalay ay ku yeesheen dadka barakacayaasha ee danyarta, kuwaasoo aanan haysan hoy ku filan oo ay ka galaan dhibicda roobka. Qaar ka mid a barakacayaasha ayaana siyaabo kala duwan ula kulanay.
Noodahan malaha roob waadi darmi waa naga daadaadeen, jirgaaminka waa naga daadaadeen, ilmihii sabiyaankahay waa naga raaraaceen. Beriga meel aan fariisanaan la'nahay, badar badarkaan cunahan ma haysano, bacyo, guryo, raashiin, lacag, wax kasta.
Wax walbaan u baahannahay, lacag waa rabnaa, raashin waa rabnaa.
Roob hadduu dhaco oo biyo ku soo galaan, waxaa u baahan tahay gargaar degdege. Wax la cunaa la rabaa, daawaa rabnaa, roobka waxaa ka galnaa rabnaa.
Waxaan u baahannahay gargaaraan u baahannahay hay-adaha, madaxweyneyaalka, dadka maamulayaalka. Waxaan uga baahannahay inay na gacan qabtaanay kor noo qaadaan si walna dhahaan.
Hay-adaha iyo mas-uuliyiinta gobolka waxaa ugu baahannahay inay si deg dega ay howlahayna iyo danteenna iyo dhibaatadeenna ay u daboolaan.
Xala 7 saac ilmihii korka ula istaageen ay weli ku istaagsan yihiin. Deb ma shidan, meel lagu baxa male. Waad arkaysiin buulalkooda, alaabtii oo dhan waxaa qaatay waadiga qaaday. Ilaa gubernatooraha gobolka ugu weyn yahay dadkan baahidiisa, hayadaha samafalka inay arkaan baahida meeshaan taalla iyo rafaadka yaalla. Dadkan hoy ma haystaan, cunto ma haystaan.
Isku-duwaha wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka gobolka Hiiraan, Xaawo Axmed Maxamed, ayaa ka hadashay dhibaatada qoyska danyarta ee aanan haysan guryo wanaagsan, iyadoona ugu baaqday hay-adaha gargaarka inay usoo gurmadaan.
Waxaan maanta joognaa oo cildhaantooda inoo timid kaamka Webi Shabeelle. Waxaa ka jirta wallahi arrin naxtin leh, sida xalay asoo roob mahiigaan oo da'ay. Roobka markuu da'ay, waadi awlo dhinac ka maraayay, biyihii waadiga webiga iyo biyihii roobka iskugu darsoomay. Hooy malaha. Awalba waxay lahaayeen bacyaal jajabay oo qoraxda ay jajabisoo hal sano ka hor la siiyey, wixii roobkiia qaaday. Waxaan ka codsanaya, dhibaato badanaa ka muuqata meeshaan. Waxaan ka codsanaya hay-adaha gargaarka, dowladda federaalka, dowladda, wasaaradda gargaarka Hirshabeelle. Waxaan ka codsanayaa in sida uu dhaqsiyaha badan cid allaale ciddii deeq bixiso, deeq bixiyaasha waxaan ka codsanayaa. In qaxooti waa la yahay, laakiin haddana waa la kala roon yahay. Kaamkan Webi Shabeelle iyo mid kale oo la yidhaahdo Horseed, labadaba wallaahi maanta waxaa ka jirta dhibaato aad.
Roobabkii xalay ka da'ay Beledweyne ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay duulimaadyadii garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, iyadoo maanta aysan jirin wax duulimaad ah kadib markii garoonka ay kusoo rogmadeen biyo fara badan oo saameyn ku yeeshay duulimaadyadii. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.